Taama loogu soo celiyo. Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuqmaasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdooyinka. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in carruur da'doodu ay ka yar tahay da'dii loo oggolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in buugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib. Waxaa daatay dhiig. Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto.
Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay ha u naxariistee, dadkii Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa ka soo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday. Arrintaa mas'uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaananu uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan.